Birmaday abo wuxuu ku baashaaloyaa Turkiga, waa raaxaysanaa, dalxiis waaye. Dalxiiska laba waxaa loo aadaa: qoyskiisu waqti la qaadanaa iyo idinka idin taalaa. Qoyskiis awalba waqti uma la'ayn, filladay dhinac ka seexan kareen, fillada meel ka raaxa badan ma leh. Wadankii waa hura heer hadda waxay maraysaa qofka haddaa dhaadniyahow waa igu taagan tahay ifurdaami uu ku dhaho, ah subxaan Allah, ani ada ma isnaqaani xitaa inuu ku dhaho. Xaalad kale ma ahaya, ma isnaqaanuu kule, wuu ku inkiraa qofka shiidka jira darteed. Laakiin dalxiis waa kan, dalxiis maskax dejisa. Magaaladii Muqdishona suuqii Bakaarahana qoysas aad u tiro badan ayaa oynaya oo shaarka dowladda lagu dhaca. Ganacsato ayaa lagu wargeliyey inay meesha iskaga cararaan. Ganacsato masaakiina waay oo waddankan uu kusoo badbaaday, weliba kuwooda miisaska iyo dukaamada yaryar qolalka wax ku dhex samaysta ah. Waxaa la dhaha cagafcagafkaa la gelinaa meeshaan, haddii kale dhaqaale tiro badan sheega. Intee ka keenayaan dhaqaalahaas? Dhaqaalahaas toos wuxuu u aadaa Birmada iyo xulafadiis. Waxaa la rabaa ilaan mogtahay in ilmaha caanahooda la bisleeyaa loo baahan yahay, la bisleeyo si ilmaha caanahooda marka loo karkariyo oo xitaa kan ugu hooseeya oo lufluf uu kasoo gaaro dhulkan, qoyskiisa wuxuu u diraa dibadaha, meeshaasay ku cunayaan lacagtii dadkan laga dhacay, xaggay ku jamsanayaan. Ma fahmaysaa adi? Dadkii laakiin Muqdishada joogay masaakiinta ahaa oo la xarbinaya iskuulka ilmihiisa wuxuu uga dhiibi lahaa aabbaha Soomaaliyeed oo subaxii soo kala haya oo raba inuu gabadhiisa iyo wiilkiisa meel ka soo saaro, haddana aan awoodin lacag badan inuu geliyo oo ama uu diro Turkiga ama uu diro Malaysia ama uu diro India si ay wax usoo bartaan. Meeshii wax uga raadinayo waa lagu haystaa. Shaar iyo taaya loo soo xiranaa, waxaa la leeyahay abow dhulkan ka bax. War dhulalkii hore loo gatayaa suuq loo la'yahay, dadkii lacag ma haayaan, wadankii waa hura heer hadda waxay maraysaa qofka haddaa dhaadniyahow waa igu taagan tahay ifurdaami uu ku dhaho, ah subxaan Allah, ani ada ma isnaqaani xitaa inuu ku dhaho. Xaalad kale ma ahaya, ma isnaqaanuu kule, wuu ku inkiraa qofka shiidka jira darteed. Dadkiina lacagaa laga sii rabaa, dhulalkiyaa la barakicinaa. Dhulalkan qiimihiisii xitaa meesha uu shalay ahaan jiray dhulkuu imaaday, hadda loosaa lagu jiraa. Kii dhul gadan jiray wuxuu taagan yahay ilaahu marle dowladdan rid. Sabab mataqaanaa? Dhul uu ka bixiyey dhowr kun oo dollar ah hadda wuxuu ku maraa saaxiibkay dhulka. Waxaa la leeyahay waraa makuu ma rabtaa 3000 ma rabtaa alle, weliba asagoo isku xanaajinayo ma qaadane. Dhul uu uga tashanayo 10,000 inuu noqdo alle saddex madafe hayla hadlin. Wuxuu ku qasbay inuu iska qaataa, inuu iska aamuso. Suuqa Bakaaraha ganacsatada afkay furteen, masaakiin waaye, xoog loo sheeganayo. Niman ganacsato ahaa raba inay shaarka dowladda ku dhacaan. Waxaase iyaga naftood ganacsatadan ka maqan qofka ay warkan rabaan inay gaarsiiyaan oo birmade ah inuusan warkaas kala jeclayn oo uu keliya ka fiirsanayo ma laga haayaa. Haddii haa la dhahana waa khalaas, waa wixiisa waa u martay. Haddii maya la dhahana hala burburiyuu leeyahy. Marka inaad kista iska dhiibtaan ganacsatooy, xaniyiina aad kortaan, ama inaad bannaan baxdaan oo shacabaad tihiin awoodaa leedihin, meeshaas nafta aad ag dhigtaan oo dhahdaan allay leeyahay meeshaan xaqayna dhiiggeena ku jira meel ugama dhaqaaqayna, waxaa samayn kartiin sameeya. Cagafka in laydin dulmarsiiyo in kale inaad fiirisaan, labadaas waxaa ahayn maysiin. Dowlad loo cawdo oo dhul looga cawdo ma laha. Dhulka toos marba haddii dhulkaaga lasoo hamiyo abuu waa inaad sabartid, waa dhahayd khalaas kan waa idaayay. War dad tiro badan oo ayagoo jiif cagaf la gelinaya aragtay. Waxaad aragtay meedad meel ku jira oo meednimo lagu xurmay waayo oo cagaf inta la geliyey badda qaar ay qaadeen, qaarna lafahooda oo saas u kala jeeda meelaha ay daadsanaayeen. Adimaa lagu daaha oo ganacsada ah? Maya, ilaaha u maqan dalkan. Salaamu calaykum.